Soo wadaa gaari cusub. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhaha Soomaaliyeed oo isku diriraya magaalada waddanka Jarmalka ama jooga waddamo kale. Waxaan idiin sheegayaa, asxaabay, aadaa u ceebaysantihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka ah oo carruuraha haysta. Waxaan ka xumahay in aad isku dirirtaan magaalooyinka. Waan ka xumahay si carruurtaa laydinka qaadanaa, khasaaraa idinkala gaaraya, naagaha isku kiindiraaya, naagaha TikToka live-ka soo gala oo gabdhaha isku diraayana. Waxaan leeyahay, guys, ka daaya gabdhaha dagaalka iyo isku dirka iyo dhibaatada, ka dhaafa. Sidaa aawadeed baa waxaa idinku sheegayaa, haddii aad dagaalantaan, gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaa ku dambaynaysiin meel xun baa ku dambaynaysiin. Marka inaa iska dhaaftaan baa la ii qaataa. Labada gabdhoodoo hadda ku dirirtay dalka Jarmalka, aad baan uga xumahay inaad ku dirirtaan dalka Jarmalka, aad baan uga xumaha. Magaalada Bambaasa waa magaalada dhaqan fiican leh, waa magaalo taariikh dheer leh, waa magaalo qurux badan. Ma maalin cad habeen haddaan idiin soo duubo way ka qurux badan tahay sidaan. Culays badan baa iga kacay, wax badanoo culaysaa iga kacay. Waagii hore vlogs baan idiin soo duubi jiray, hadda laakiin vlogski baan soo celinayaa. Waa anoo kuwiin kordahaba meel kastaa idiin soo duubaa, labada dhinacba waddada. Asxaabay, horumar inaad gaartaan oo aad safartaan oo aad travel garaysaan baa idinkula dardaarmayaa, laakiin in aad dagaalantaan saacaddan oo isku dishaan magaalada dhexdeeda waa ceeb. Ceelo waxa adduunku waa tegey. Meesha inta lacag aruursataan aad vacation aadi lahaydeen ayaa waxaa isku samaynaysaan inaad isdishaan. Soo lagama qurux badna inaa isdishaan? Waa laga qurux badan yahay. Magaalada dadka saasay u shaqaysanayaan, qof kasta noloshiisa buu ceyrsanayaa. Qof kasta hadda ninkaas day wuxuu gadaayaa koofiyado, wuxuu gadaayaa khamiisyo, wuxuu gadaayaa shaarar, wuxuu wax kastuu gadaayaa. So waa nin ganacsanaya, beautiful business weeyaan. Sijaayadihii salaaduu hayaa, waa meel qurux badan. Ka waxaa idin leeyahay, dalka intaad dadka caayaysiin ama idinku iscunaysiin, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Dadku saas isku dhex maraa. Adduunka horumar baa la gaaray, waxbaa la waxaysanayaa. Businesskan yarkaaday sijaayado aad u qurux badan, macaankii wuxuu gadayaa, biyihii buu gadayaa, sijaayadihii buu iibinayaa. Dagaal kuma jiro. Ninkii iska la'aana halkaasuu fadhiyaa asagoo ul weyn wata, wixiisa difaacanaya. Idinkuna waxaa ku jirtaan dagaal iyo waxaan loo joogin iyo qababax baa ku jirtaan. Adduunku wuxuu gaaray horumar buu gaaray. Marka waa inaad horumarka dhinaciinna ka qaadataan, dhibaatadana iska daysaan, dagaalka iska joojisaan. Kenya waa meelaha aadka ugu dad badan. Bambaasa, I love Bambaasa. Bambaasa raaxa, I love Bambaasa raaxa. Baabuurta, bajaajka, wax walba. Maamalyuun mar dhow gaari bay soo gadanaysaa. Maamalyuun mar dhow gaari bay soo gadanaysaa, insha Allah. Idinkoo waxaan arki doonaa kulligiin ii wada caybsanaya oo wada raadinaya gaarigayga. Marka waa idin salaamaya. Magaalada Bambaasa waa magaalada dhaqan fiican leh, waa magaalo taariikh dheer leh, waa magaalo qurux badan. Ma maalin cad habeen haddaan idiin soo duubo way ka qurux badan tahay sidaan. Culays badan baa iga kacay, wax badanoo culaysaa iga kacay. Waagii hore vlogs baan idiin soo duubi jiray, hadda laakiin vlogski baan soo celinayaa. Waa anoo kuwiin kordahaba meel kastaa idiin soo duubaa, labada dhinacba waddada. Asxaabay, horumar inaad gaartaan oo aad safartaan oo aad travel garaysaan baa idinkula dardaarmayaa, laakiin in aad dagaalantaan saacaddan oo isku dishaan magaalada dhexdeeda waa ceeb. Ceelo waxa adduunku waa tegey. Meesha inta lacag aruursataan aad vacation aadi lahaydeen ayaa waxaa isku samaynaysaan inaad isdishaan. Soo lagama qurux badna inaa isdishaan? Waa laga qurux badan yahay. Magaalada dadka saasay u shaqaysanayaan, qof kasta noloshiisa buu ceyrsanayaa. Qof kasta hadda ninkaas day wuxuu gadaayaa koofiyado, wuxuu gadaayaa khamiisyo, wuxuu gadaayaa shaarar, wuxuu wax kastuu gadaayaa. So waa nin ganacsanaya, beautiful business weeyaan. Sijaayadihii salaaduu hayaa, waa meel qurux badan. Ka waxaa idin leeyahay, dalka intaad dadka caayaysiin ama idinku iscunaysiin, ka faa'iidaysta, Ka faa'iidaysta. Dadku saas u dhex maraa. Adduunka horumar baa la gaaray, waxbaa la waxaysanayaa. Businesskan yarkaaday sijaayado aad u qurux badan, macaankii waxa wuxuu gadayaa, biyihii buu gadayaa, sijaayadihii buu iibinayaa. Dagaal kuma jiro. Ninkii iska lahaana halkaasuu fadhiyaa asagoo ul weyn wata, wixiisa difaacanaya. Idinkuna waxaa ku jirtaan dagaal iyo waxaan loo joogin iyo qababax baa ku jirtaan. Adduunku wuxuu gaaray horumar buu gaaray. Marka waa inaad horumarka dhinaciina ka qaadataan, dhibaatadana iska daysaan, dagaalka iska joojisaan. Kenya waa meelaha aadka ugu dad badan. Mombasa, I love it. Mombasa, Mombasa raaxa, I love Mombasa raaxa. Baabuurta, bajaajka, wax walba. Maamalyuun mar dhow gaari bay soo gadanaysaa. Maamalyuun mar dhow gaari bay soo gadanaysaa, insha Allah. Idinkoo waxaan arki doonaa kulligiin i wada caydhsanaya oo wada raadinaya gaarigayga. Marka waa idin salaamaya. Maadaama aan ahay hooyo public figure ah, waxaan jeclahay wax kastoo qurux badan inaa idiin soo gudbiyo, wax kastoo fiican inaa idiin soo gudbiyo. Waxa weeyaan xasadkaaga wuu baaba'ayaa haddii sadaqadaadu ay badato. Xaasidkaagu waa baaba'ayaa. Queen Kordahab oo idiin joogta magaalada Mombasa raaxa. Bajaajka gadaashiisa saas u qurux badan yahay. Nice guy baa wata. Waa beautiful car, maasha Allah, maasha Allah. Mombasa raaxa waa meel lagu nasto, waa meel Ilaahay lagu sugo, waa meel magaaladan. Gaari yar haddaan gato, idinkaaba ay baryi doontaan, "Maamalyuney, kaala Maamalyuney." Anigoo meelahaas meel walba idiin soo duuba, meel kasta idiin soo duuba. Haddaan baabuur yar gato, meel kasta idiin soo duuba. You understand what I'm saying? Waxaa idin leeyahay, ma maqasheen Queen Kordahab oo gaari yar Bambaaso ku wadata? Maxay America uga baahan tahay? Markaan gaari yar ku wato Bambaasa, maxaan America uga baahanahay? Waa nothing. Waxba America ugama baahan. Quruxdii waddada, quruxdii oo magaalo ah, beautiful. Bajaajkaasaan raacaa, lacagna iguma harto, qorax iyo kulaylna waa ka dhergaa. Yaa dukaamada Bambaasa, dukaamada Bambaasa u kuwaasa. Waxaa idin leeyahay, noloshu ha idiin wacnaato. Gabdhaha yararkaa Kenyaatigayo baabuurta wato markaa arkaan, waxaan dhahaa, "Allah, anigaba gaari waa wadan jire." War waa idin salaamaya asxaabtaydahay. Channelka subscribe-kiiyo tobankiiyo shareka ii saara. Soo dhowaada. Lifeka ha idiin macaanaado, ha idiin qurux badnaado. Wallaahi bilaahi, caajis iyo culays badan baa iga heray. Nolosha waha naba caadi ma aha. Purple, black iyo Maama Malyuun oo ka shidan bajaaj ka dhex shidan. Beautiful life. Salaamu calaykum, guys.